Ma aamini doontid in xeebaha ugu quruxda badan dunida ee la ciidda cadi ay dhab ahaantii ka yimaadeen saxaro kalluun. Tani waa run daawade, waana mid la yaab leh. Kalluunkan afka daboolan ee loo yaqaana parrot fishku afkiisu aad buu xoog badan yahay, wuxuuna si fudud ku burburin karaa dhagaxaanta badda, wuxuuna cunaa cawska badda isagoo dhammaan u bedelaya ciid aad u jilicsan misana cad. Waxyaabaha ugu layaabka badan ee ku saabsan kalluunkan baa ah halkii kalluun ee parrot fishka yihi wuxuu sanadkii soo saari karaa in ka badan 100 kiilo oo ciida. Sidoo kale kalluunkan wuxuu awoodaa inuu bedelo midabkiisa amba xitaa inuu bedelo jinsigiisa 4 ilaa 5 jeer intuu nool yahay. Macnaha hadduu lab ahaana dhidig buu iska dhigi karaa, hadduu dhidig ahaana lab buu iska dhigi karaa. Waana wax la yaab leh. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore mau aragtay kalluunkan sema kaa yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.